Hal minute kusoo koobo taladiisa baan jeclaan lahaa. Ka warrama sidaas.
Maalin dhaweyto waxaa dhacday arrinta airportka, dhimashada gabadh waxaa ku cusub gabadh xildhibaan.
May Gafdiida waxaa kaloo meesha uga jeedaa Maxamed Maxamed Yuusuf oo reer ONLF ah.
Intaasaa yaa yaro kuleylka keentay shacabka Airportada joogaay dhibaato badan baa ku haysata.
Marka asigana arrintan aad ay u quseysaa hadduu soo qabsanayo.
Maalin dhaweyto gabadh Soomaaliyeed baa rabtay inay alaab meel geysato, Addis Ababa ay u dirsato oo kontrabaan iyo waxbaa jira.
Marka overall Gregory, soo dhow.
Marka qof Addis Ababa ka soo alaab baa loo dhiibtaa.
Yo, waxa weeye it's unfortunate in magaranaysaa meelaha arterieska deegaanka waddanka in ay ay ka taliyaan nimankan xabashida.
Gabadhii banaankaa lagu celinaya iyadii gabdho kaloo badan, gabadh kaloo axmaarina gudahay ku jirtaa. Alaab bay dhiibanaysaa oo intay meel qola gashay soo saarata alaab bay boorso ku ridaysaa, way laabanaysaa, mid kale soo qaadanaysaa, way laaban.
For example, Jigjiga airport dadka dhan, staffka dhan iyo ciidanka alaalinayo inay ka socdaan bay ahayd deegaanka.
Shaqaaluhuna wuu fiirinaya xataa xageed u socotaa xataa ma dhahayo. Airportka Goday sidoo kale wiilal Soomaaliya oo bajaajley ah baa gudaha iyagoo lugeynaya ay soo galeen, clip baa laga soo duubay.
Xataa markaa xaliyo bangiga aad tagtid, the commercial bank, you will not see maybe more than one Somali oo fadhiya meesha.
Waxaan ka sheekeynaya idaacaduhu ma duubaan, idaacad waxaa duubi karta ma lehe, waa face waa Facebookyada dadka taleefanadooda ay kusoo duubaan.
How is that possible? In lala wareego weeyaan
Wiil baa yiri, maxaa dhacay oo away bajaajkaaga? Wuxuu dhahay annaga haddaan Soomaali nahay nalooma ogola inaan gudaha soo galno, lug baan kusoo galnaa, boorsooyinkaan qaadnaa, banaankaan tagnaa.
in taa lagu dhaqaaqo in la yiraahdo except the federal forces mooye, kuwa ciidamada ee fadhiya meesha basesyaasha mooye.
Kuwan meesha tagtaagan maxay yihiin? Wuxuu waa axmaaro, iyagu way la soo galaan. Marka horta airportada, bangiyada, meelaha muhiimka, telegramyada waxa joogaay waa axmaaro, ama Jigjiga ha noqoto ama meel kale ha noqoto.
Markay noqoto these civil servantska iyo hadoo kale airportyaasha iyo bangiyaasha iyo meesha maxaa la yidhahdaa driver licenseka laga soo qaadanayo, things like that, in ay noqoto local administration.
Shalay oo caadi shalay ah hadda ma aha taariikh, maamo Soomaaliyeed oo 60 jir ilaa 70 dhow iyay laba nin oo axmaara iyo gabar Soomaali, gabar axmaara isugu tageen.
Intaasaa kaga baxa.
Gabar baa soo duubtay, way oynaysaa maamadu, gobay iyo geeraar iyo waxbay isku daraysaa oo tol malihii ayaa Soomaali awaye bay leedahay. Markii la dilayna booliisku way fiirsanayeen, ka qaadi waayeen.
Ay, Cabdirasaaq aan hala wareego. Cabdirasaaq, waxaad samaysaa inoo daadihii barnaamijka.
Markii ay dacweysay iyadaa la xiro lagu yidhi adaa qaldan.
Cabdirasaaq Xaaji Nuur. Marka waxaan ku talin lahaa bal inaan opinion ururino, waxaan maxaa xal u noqon kara dadkeena, maadaama kol informationkii hayno in la ururiyo oo maxaa xala.
Marka waxaad qiyaastaan gabadha maanta la dilay hadday axmaar noqon lahayd ama ay Dhabuub noqon lahayd ama ay noqon lahayd ama ay Oromo noqon lahayd, ka war oo wiil Soomaaliyeed oo liyu booliiskii uu dili lahaa.
Marka inaan taas ku dhaqaaqno waa muhiim si aan talo uu dadkeena ugu gudbino.
TikTok maynaan soo galleen, Twitterka
Maya Gafdiidow, Gafdiidow,
Laana markii ay dileen, tusaale haddaan tusaale soo qaato, markii la dilay Hachalu Hundessa, markii la dilay waana garanaynaa waxay sameeyeen Oramadu.
iyo Facebookyada iyo Clubhouse maynaan imaanin, maynaan calaacaleen. Jigjiga horta way xidhnaan lahayd. Jigjiga maanta shaqayn lahaa, wax xafiisoo furnaan lahaa iyo wax magaalada furnaan lahayd 100% waa noolaa jirteen.
Marka iyaga laga dilo dad icon ah, ummadaha kale kacdoonnay sameeyaan, wax badan bay sameeyaan, way ka dhiidhiyaan, laakiin kama gedisnayn gabadhan waxay ahayd xildhibaanad bay ahayd.
Iyagaana inagaga yar magaalada. Maxaa keenaya? Iyagu kuwa kugu yaalla ma aha, waa kuwa gudaha yaalla. Ninka axmaarkii wuxuu ogyahay axmaarka xisbiga BB ku jira ee Addis Ababa jooga ama Gondar jooga ama Gojaam jooga, gabadhaa la dilay buu matalaa.
Markaad xildhibaankaaga markuuna badbaadaynin, dadka shacabkaas maxaa ku dhaci kara?
Marka shacabku
Maya Gafdiida, waxaa rabaa inaad weydiiyo adiga, Cabdicasiis iyo Rashiid Axmed oo jooga
Mustafa
baa hadlaya miya?
isagana ragga xogogaalka oo ragga dowlad deegaanka.
Shacabku waxay
Waxaa rabaa inaad weydiiyo arrin noocaan
Anaa muudka ku soo
Shacabku waxay marka ay og yihiin
waa dhacday. Xitaa adiga soo qabo, arrin noocaan hore muu dhacday? Maxaa falcelin oo ka dhashay maamulka markaas jooga, Aba Cabdiile ha noqdo ama Mustafa Cagjar ha noqdo? Arrin noocaan falcelin fiican oo ka dhalatay, ama shacab ha noqdo amba qof jaga sarahay xitaa in wax ku gaareen oo arrin noocan ama u dhacday.
Waa ku socota weyn. Lalaacis.
Marka maxaa falcelin ka dhalatay? Mase waxa waaye qof allaale qofkii dowlad deegaanka ee nimankaas Amxaarada ama Itoobiyaanka iska dheh ee
Wadada lalaacis.
War maxaa hadlaya muudkaaba gashay?
waxyeeleeyaan waa laga socdaa, wax falcelin kama dhalato.
Walaalgamaa ku soco, rag baa naqasay.
Haa, mee dad baa naqasay, haa.
Waa mahadsan tahay.
Sorry, sorry, ku soco
Way dhacdaa
Mustafa
hadda hadda muudka ka
horta
waay Mustafa Mustafa
bax.
maalin kastay dhacdaa, daily baa la dilaa dadka
isaga he's off
Ah, dad baa naqasay.
shacabka, daily maalin kasta iyagoo baabuur wata, iyagoo
Halgamaa muudka soo baxa.
Mustafa yar kale.
ganacsigooda wata, iyagoo oo howlo kala duwan wata ayay la dilaa.
Hayo, hadda lama
Dee wax falcelin oo ka dhacdo shacabkuna falcelin horta
Ah, aad weyn, aad weyn.
Shacabku wuxuu mudaharaadaa uu horta shacabkan deegaanka jooga dhibaatooyin badan baa soo gaaray boqolaal sano ay gumaysi, 8-dii sano ugu dambeysay ee Tigreeg iyo Cabdi Iley u sii darnaadaan dhibaatooyin fara badan oo maskaxiyan ayaa soo gaaray oo cabsi badan baa haysa.
dadkan deegaanka jooga shacabka horta falcelin ma samayn karaanba. Oo markii horaan inkastoo asxaabtu inta badan ay gadaal kasoo galeen, markii horaan sheegayoo dadkeenu dad kici kara oo intay kacdoon sameeyaan isku tashadaan odhanaya awoodeenna aan muujino, ilaan shacabku keliyata waxay samayn karaan iyagu inay hadlaan oo ay isu soo baxaan oo ay banaanbax ku muujiyaan, sida uu sheegaya hadda baalka iyo Hachalu Hundessa berigii la dilay oo kale wixii la sameynayay waad arkaysay.
Iska dhaaf ninka maxaa la dhahay askariga ehe, xataa qof shacaba oo axmaara lama hadli karaan iyagoo deegaanka jooga. Nin bajaajla ah oo deegaanka jooga adiga hadda qurbaha ka tegay, haddaa intaad raacdo aad dhahdo lacagtu waa intaa intaa isdagaashaan, aduu ku dili, adaa lagu Marka horta shacab awood oo mudaharaadaa waxay dhacdaa markay shacabku dowladooda og yihiin, ciidanku ay ilaalinayaan, ammaankooda ay sugayaan, ay leeyihiin dhibkiina sheegto Hadday soo baxaan ninka Liyu booliska ag taagan xabadda ugu horreysa shacabkay ku dhacaysa.
Innaga dadkeena horta taas ma laha. Dadkii dadkaas hor ordi lahaa ee dadkii maaragtay dee ilbaxa iyo xadaaradda iyo waxbaanu baran lahaa magaalooyinka joogana waa dad wada danaystayaala. Marka wax falcelinahoo xagga maamulka ka dhacdaana ma jirto. Maamulka waxay ku dhihi uun waa la xidhay ninkii, sharcigaa la horgeynaya ruuxii.
Maxaa laga cabsanaya?
Dadkan kale ee maaragtay shicibkuna iyagu maba lahaba karti ay maaragtay kusoo baxaanoo dadkani way bahdilmeen, waa dad gumaysi daashaday, waa dad la guumaysto, waa dad maaragtay si kasta u dhintay oo dad maaragtay wixii waxba samayn kara.
Waxaa laga cabsanayaa dowladda BB inay ogaato in la mudaharaaday oo gabadh xildhibaanada meesha lagu dilo oo kiisku u weynaadaa la diidaya. Waa kor buu hadda kilibku saaran yahay. Maxay ku hadleen maanta? Shaqaaqaya baa dhacday.
Aniga imika ilaa maanta waan arkayaa, waan u fiirsanayaa, waan eegayaa dadka.
Shaqaaqa maxay Shaqaaqa waxaa lagu isku dagaalay oo kala tegey.
Waa un la tacsiinaya un oo meelaha un baa la iska wada ciilo ooyaya. Markii u horreysana waa idiin sheeg, waxaan idhi hadday dadkaasi berri isku dayaan in ay dadku berri kacdoon sameeyaan oo arrintaa ay ka falceliyaan, ay ka jawaabaan, haddii la isku dayo oo dhalinyarada deegaanka lacalaba haddii ay dhacdo, horta cidda horse layn dadkaas weliba aad toban toban tarab tarab u layn doonta waa kuwa deegaanka laftooda layn doona.
Dad kale dilayo.
Loo meel dayi maayo. Maxaad ka sheegaysaa nin dad la laayo oo laga kacdoomo? Maalinkii dhowda Abiyi markuu imanayey, maalinkii dhowda Xamse imanayey, markay dadku aanu wadooyinka meel aanu marno weyna, haddaas dhahda meel sii tugaa ku yara mar, ilaahaaga iyo diintaada iyo nebi imise dhalinyaraa baa la bureeyey oo la dakray oo ciidankan yaree deegaanku ay dakreen kuwan admaa batanaaga la yidhaahay. Marka niyo waxaad moodaysaa meesha ma joogo. Ninka yar hadla xitaa markaaba target baa laga dhiganaya oo waxbuu qoray, waxbuu hadlay baa la odhanaya. Qaar iminka Facebook wax ku qoray baa xidhan. Dil iska badaa, maxaa dil ka sheegaysaa? Marka xaaladdu niyo waa iska wisibsib bay dhahaan xamaaradu. Waxaan waa xaalad, ma garanaysaa, complicated ah oo waxay ku sugnaan doonta aan la garanayn. Dadkana I don't know, ma garanayo dee goor ay baraarugi doonaan oo ay samayn doonaan ummadaha adduunka iyo qowmiyadaha kaleba waxay sameeyaan ay samayn doonaan. Maalin kasta ruux baa la dilaa, waa la iska fadhiyaa un, ciidamadeennaa dila, kuwan axmaarada kalaa dila, lagama fal celiyo, lagama jawaabo.
Askari ah oo
Maanta gabadhaa qaaliga iyo dad badanoo qaali laynaga dilay, berri kuwa kalea la dili doonaa. Soo aniga shaksi ahaan, ase Axmed ahaan, ma aaminsani inay dadkeenu wax falcelina ka samaynayaan. Maamulkuna dee ninka waa la xidhay bes, sharcigaa la horkeenaya unbay odhanayaan iyadana. Intaa wax ka baxsan oo kale oo imanaya ma jiro. Allah u naxariisto Juweeriyana, waa la aasi un berri, labana isweydiin mayso insha saa un bayna noqonaysaa una, waana siday tahay dee caadiga, waayo waxani wax inagu cusub maaha. Juweeriye arrinteeda waxoogaa wax looga yara argagaxay dee waxoogaa sida ay ku ahayd bulshada dhexdeeda, qof xildhibaan ah, qof maaragtay intellectualka dadkeena Soomaalida ka mid ah, qof maaragtay waxa weeyaan haddana hay'adda OWSna waxayba ka ahayd banaya maareeye ku-xigeen iyo waxinay ka ahayd baan qiyaasayaan moodayay, haddayna dee ka wareegin. Waana baleeg dhinaca kale golaha dhexe ee qoladan maxay ahayd waxaan barwaaqada la leeyahay bay golaha dhexe xisbigooda ayay ku jirtay. Haddana laba isma weydiinayso, waa un la imanay, waa la aasaya, waa la tacsiyanaya un baa la dhihi. Marka falcelin laga samayn karaa only on ma jirto. Waxay la tahay Geele iyo raggaas odayaasha ana inaad soo qabataan bay.
Airportka Goday Miraad, kuwan Jigjiga ka dhex shaqeeya, waxaan oo dhan intii dib loo fiiriyo, dowladdu inay gabadha magdhowgeeda ay ka dhigto arrintaas. Hadday wax kale ay qaban lahaayeenna magaca gabadha ay ugu qoraan airportka iyadoo dhiiggeedii ku daatay. Ila ninkan axmaarka ee gabadha dilay maxkamad lama saaray, waan ognahay. Haddii maxkamad la saarana waxaa lagu leeyahay waxaa lagu saaray Goodhan, Gojam iyo Gondar. Inagu maba naqaano meelahaas, xataa hadduu maxkamad la saaray, haddii la sii daayo wejigiisa xataa ma garanayno. Innaga muhiimadeenu waxay ahayd in maanta isagana sujuudda laga togto, laakiin taasi ma dhacayso. Dowladdii waxayba tiriba shaqaaqa yar baa meeshaa ka dhacday. Jawaabta ugu muhiimsan ee dowladda ay bixin lahaydna waaba taasba. Intii hay ninka eedayn lahaayeen ay dhihi lahaayeen nin gacan ku dhiigla oo argag, xataa at least wadamadan aan joogno argagixisaa la yidhahdaa qofkaasoo kale, qofka maaragtay dadka intuu ugu galo walmaadyada iyo meelaha ku laaya, waxayba mar qaar ereyba kalaba loo isticmaalaa. Laakiin ilaa hadda waxaa la isticmaalayaa shaqaaqa yar, nin bay xabad ka fakatay. Gabadha la dhaawac tiray ee halkaa lagu dilayna waxay ku tusaysaa inay arrin siyaasada tahay, sababtaa gabadhan shahaada sharaf bay ka qaadatay federaalka oo ku saabsanaa shaqa wanaageeda iyo qaabkay u shaqaynaysay. Gabadh dhalinyaro oo wanaagsan bay ahayd, shaqadeedana si fiican u haysata. Dad ka masayrsan oo axmaara ah ama dowladda dhexdeeda ku jira ama waxay isku khilaafeen inta badan dee waxaa dadka hadallada cadcad ma rabaan Itoobiyaanku, ama markii meelaha la isugu yimaado doodaha dadka runta u sheegay ee deegaanka ka hadlay, ee runta ka hadlay abaaraha iyo dhibaatooyinka deegaanka ka hadla ma jecla. Marka waxaa laga yaabaa gabadhan dad ay isqabteen in ninkan ay soo adeegsadeen, ay dheheen wax laga qaadaya ma lahan, annagaa ku difaacayna, gabadha waxaad samaysaa dib. Waxay ku tusaysaa dhaawac tirka meesha ma Al-Shabaab baa soo gashay. Xitaa gabadh miskiin oo sawir aan qori xabad wadanin oo taleefon besa wadato isa sawiraysa, intuu ninku u tagay inuu dhaawac tiro, haddana marka hore sujuudda ka togto. Waxyaaba waxaa jira moogtay markaad maskaxdaada xataa isticmaasho ay ku tusayso waxaan inuu sax yahay. Marka way dhici jirtay iyo gobollo kale ka dhacdaa iyo Maraykan bay ka dhacdaa iyo no, hadday xataa Maraykan ka dhacdo falcelintu sidan ma ahan, markaaba madaxaa laga togtaa. Ninku hadduu marba qori wato oo inuu isdhiibo uu diiday, dadna uu dilay, inuu nin axmaara intii loogu yeeray la yidhahdo luuqadaada kula hadlo sasab, wax lagu yeeli ma lahan, Soomaalida annaga kaa celinayna, qoriga dhig, annaga ku qabanayna, iyaga ay qabtaan ma ahayn. Ninka ugu horeeya airportka soo gala waxay ahayd ninka inuu togto, sababta amnigiibu waaba shaqadiisiiba. Ninka dad buu laayay, meyd baa yaalla, dhaawac baa yaalla, dad Soomaaliyeed buu laayay. Qoriga wuxuu u wataa waxaa inuu dadkaa difaaco. Laakiin ardadii raggii Soomaalida ahaa baa lagu aamini waayey, rag axmaara ah loogu yeedhay, luuqadoodii bay kula hadleen, wax ku dilaya ma lahan, annagaa kula hadlayna, annagaa ku difaacayna, sharcigaan ku qabanayna, kaalay oo soo laabo. Waxay kutusaysaa markaas inayna meeshaas inay xataa ayna toogan karin. Hadday toogtaan maxaa dhici lahayd baa meesha taalla. Marka hadday toogtaan kumay badbaadeen. Mustafana in la toogto ma ogolo oo dowladduna ma ogola in nin Xabashi axmaara lagu dhex toogto Jigjiga. Iyagana dembi bay ku noqon lahayd oo askarigaa toogtaay.
Waxa weeye maxkamad iyo wuxuu geli lahaa iyo ama in halkaa lagu toogan lahaa baaba dhici lahaa. Marka askartii baa cabsanaysa. Waxaad ka hadlaysaa shacabku inay mudaharaadaan. War shacab meesha ma joogaan, shacabku dowladna ma haystaan, dad u hadla oo micnaha deegaanka jooga oo dee calool adeyg laho, aqoon-yahan oo horbooda oo xabadda isu dhiga oo sidii dee ka dhici jirtay adduunyada oo kale mudaharaadka Carabta iyo ma jiraan. Marka hooyooyin Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo waxay cunaan la oo koobka biyihii ah iyo koobka caanaha ah iyo halka xabuubta ee tumaatada ah gadan labaa jooga meeshan, oo dhibaato ay 50 sano iyo 100 sano iyo 200 oo sano ay kusoo dhacday. Hooyadood lagu hordilay, walaashood lagu hordilay, eedadood lagu hordilay, walaalkood curadkoodii lagu hordilay, intaasoo dhan dhibaato kusoo jiray. Haddana kuwii intaasoo dhan sameeyey weli airportkii ay taagan yihiin, oo gabdho Soomaaliyeed oo laleeyahay waa xildhibaanad oo magac xildhibaan dowladda barwaaqo BB ku socota in maanta la toogto. Bal waxaad qiyaastaan shacabkii halkay joogaan. Aniga oo shacaba markaan Jigjiga tago, airportka tago, ma isku sawiri karaa? Sawir iska dhaafa, xataa dee markaan saa u dego waa inaan toos u baxo, len xildhibaanadii dhaneed baa isku sawiri laba oo magacii huwanayd BB oo dhan bay huwan tahay, kii deegaanka xataa ka tag. Aniga oo shacaba marka halkeen taaganahay? Gabadha shacabka ah ee airportka imaanaysa cabsi intee leg bay ku imaanaysaa? Inta aan aragnay ee lasoo duubay u lala dhacayo ama airportka laga celinayo xisaab ma laha. Marka meeshan dadkan dad dhibaataysan weeye. Gabadha aan u tacsiyadayno, wax kale oon qaban karno ma lahan calaacalka aan ka ahayn, laakiin dad mudaharaada meesha ma joogaan. Hadday mudaharaad noqotona, dadka qurbaha jooga oo awoodda iyo waktiga iyo aqoonta u leh inay ku mudaharaadaan meelaha safaaradda Etoobiya maanta lagu mudaharaada maba jirto. Etoobiya iyadaaba burburtay. Deegaanka keliya maanta Etoobiya ka jirto oo xabad nin xabashi uu ku ridi karo qof shacaba ama qof BB ka tirsan waa deegaankeena, maba jiro. Adduunkii kale waxa weye nin walbaba deegaankiisa buu ilaashanaya, ciidan walbaba dhulkoodii bay difaacanayaan. Marka waana ammaan baa lagu leeyahay. Waxaa marka wax meesha waxaas uu ka dhacay hadda lagu leeyahay waa deegaanka ugu ammaansan yaa la sheegaya. Askari muxuuba ula soo gelayaa garaadwiilwaal qori? Ma dagaal baa ka socda? Ma dhib baa ka jira? Waaba deegaan Soomaaliyeed, dadka jooga waa dad Soomaaliyeed. Laba wiiloo Liyu Booliisa ku filan oo xataa aan qoryo wadanin oo dadka kala celceliya wixii dhibaya ka dhaco hadday loo baahdo. Ileen dad is argagixiso oo weyn iyo dad dagaal keenaya deegaanka hadda maanta oo laleeyahay riboodka lagu cabsanaya ma jiraan. Haddii ay dhacdo inay jiraanna, dad Soomaaliyeed oo tababaran oo ciidama ah baa meesha ka buuxa. Marka anu dowladaha ma kala aqaano. Tii Cabdi Iley dadku dee inta badan waxay yidhaahdaan waxani ma jiri jirin, inkastoo aniga ninkaasan mucaarad ku ahaa, ilaa haddana mucaarad ku ahay dowladdiisii oo aan aaminsanahay inay wax badan oo fara badan ay qaladay. Haddana dadku waxay dhahaan inta badan dadkii deegaanka joogay waxay yidhaahdaan Axmaaradu awooddan mayna lahayn. Anigu deegaanka mar hore igu dambeysay, laakiin deegaanka hadda sidan ay xoogga u leeyihiin iyo kibirkan iyo shaqadan ay ka shaqeeyaan iyo qofkii aad la hadasho inuu micnaha uu xabad kugu rido ama uu kula dagaalamo ma lahayn. Ee Liyu Booliiska awooddan lahaa oo Axmaarada ay ka cabsan jireen, xataa ciidanka Axmaaradu sidaasaa la yidhahdaa. Laakiin inta uu Mustafa yimid de waxaynu aragnaa iyagoo waddooyinka loo xidhayo oo 2 maalin 3 maalin ay Jigjiga xidhan tahay oo ciidaha iyo waqtiyada Christmaskooda iyo ay ku dabaaldegaan. Marka maanta meesha keliya awoodda ay ku leedahay Axmaaradu, xataa Gondar iyo Gojaam Axmaaradu kuma laha maanta awood, sababtoo cabsi baa ka jirta, dagaalaa ka jira. Meesha keliya hay maanta ay ku xaragoon karaan, ammaankooda ay ku sugan yahay, ka shaqaystaan, ayna ka cabsi qabin inay xabad ku dhacdo, ayna ka cabsi qabin in lagu dilo, waa Jigjiga. Xataa deegaankay u dhasheen maanta cabsi bay uga soo wada carareen. Waxay ka cabsanayaan wax kale maaha, waa dagaaladan ka socdee iyagiyo u dhexeeya iyo Tigreega. Rag badan oo Axmaarahoo deegaamo kale ka yimid baa maanta deegaankeena ganacsi kule ku xaragooda. Waxay ku tusaysaa markaas dowladdu inay u janjeerdho dhinaca Axmaarada oo meeshaas ay ka muuqato shacabkii Soomaaliyeed wixii loo qaban lahaa in dowladda loo qabto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inta shacabka Axmaarada ay u samaynaysa ee taxadarka ah amaba ay iyaga ay ka taxadarayso, ay leedahay ha la ilaaliyo xuquuqdooda, ha la ilaaliyo, in intaa leeg, wax kale ma rabno, intaa in leeg in annaga oo Soomaaliya oo deegaanka iskale oo caasimadanadii ay tahay oo Somali State ah, intaa in leeg inay dowladdu noo samayso. Wax ka badan maba rabna maanta. Inta Axmaarada loo samaynayo ee la ilaalinayo kaniisadahooda, waa dhaweyta waxaa dhacday in kaniisadaha kore, intaasaan kusoo gabagabaynaya, waan ku dheeraaday, kaniisadaha kore Etoobiya baa dhibaata ka dhacdo, masaajida iyo waxaa la gubay kaniisado. Jigjiga kaniisadaheeda habeen iyo maalin wiilal Liyu Booliista ilaalinaya, xataa wiilal Axmaari ma ilaalinaya. Dowladdaana u dirtay oo tiri ammaanka kaniisadaha waa in la tuso. Kaalidkeeda masaajidada lama ilaalinayo Jigjiga ku yaala. Marka waxay kutusaysaa dowladdu dadka ay ka taxadarayso oo ammaankooda ay sugayso, ilaalinayso, oo maalin walba kusoo qaxaya magaalada Jigjiga inay Axmaarada yihiin in ka badan inta Soomaalida masaajidada iyo Soomaalida iyo ammaankooda la ilaaliyo. Marka dowladdu shacabka Axmaarada ahee Jigjiga degan iyo kuwa Soomaalida ahee Jigjiga iyagu way leeyihiin laleeyahay ma lehe ee korsaarka ah si xaq ah ha u ilaaliso oo micnaha ha u samayso cadaalad, ha u samayso dowladnimo ah. Intaasaan kaga baxaya, waan salaamaya, aan ku dheeraaday.
Waad mahadsan tahay, Rashiid.
Mahadsanid Uges. Ninkan halgamaaga ee calanka ONLF u saaran tahay wax badan buu, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan buu ka sheekeeyey, indoctrination aad moodaba inuu meeshan uu ciidan ka qoran rabo. Wax badan, maxaa la yidhahdaa, wanaagsan buu sheegay, wax badan oo kalena de waa aad buu usoo celceliyey, maxaa la yidhahdaa, hadalka uu ku dheeraaday. Laakiin halgamaaga, maxaa la yidhahdaa, horta waxaan u sheegi lahaa: war Etoobiya ma dowlad waxaad u aqoonsan tahay dowladdaadii ah oo muwaadinkaaga muwaadin baad u tahay, mise waa waddanku gumaysto oo muwaadin uma tihid? Horta taas waan ku weydiin lahaa. Nin kale oo hore oo Wiilwaal miyuu ahaa? Waxaan rabay inaan isagana, maxaa la yidhahdaa, point aan ku darsado oon idhaahdo: Wiilwaalow, askarigu ma ahayn ajnabi, ee askarigu wuxuu ahaa muwaadin, weliba first citizen oo waddankiisii Etoobiya jooga. Garoonka diyaaradda kasoo degaysa waxay ahayd Ethiopian Airline, diyaaradiisii bay ahayd. Waddanka uu joogo Jigjiga ahayd, Etoobiya haysata. Ninkaas ma ahayn ajnabi. Gabadha la dilay baa waxay ahayd, hadday u badato, yaa second salad class ahayd, oo isagaa ka gabadha, Allahu naxariisto, isagaa ka muwaadinsanaa. Marka yaynan, maxaa la yidhahdaa, yaynan jihada iska khaldina. Maxaa la yidhahdaa, haddaan kusoo xidho anoo su-aashii Gafdiida ahayd, war Gafdiida, anu waxaan dhihi lahaa aniga waxaa la yidhi qalinka ka awood badan bay dhihi jireen qoladan gaalada uu, maxaa la yidhahdaa, seefta. Marka waxaan dhihi lahaa waxa ugu muhiimsan waxaa weeye, war dadka Soomaaliyeed qadiyadda iska saxaan, maxaa la yidhahdaa, ama ninkan ii Soomaaliya u qoran tahay sidiisa inay dhahaan anagu Ethiopian baan nahay, Etoobiya waxba nama yeelin, ama in la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Ethiopian ma nihin, xoog baana lagu haystaa, maxaa la yidhahdaa, waxaas baa dhacay. Laakiin inaad isku hal hadala adoo sida ninkan halgamaaga oo kale inaad mar dhahdo, maxaa la yidhahdaa, ciidamada ha la saaro, maraad dhahda ciidamada lama saari karo, maraad dhahda, maxaa la yidhahdaa, Liyu Bolis wax ma soo qaban karaan, maraad dhahda ha toogtaan, oo isku hal, maxaa la yidhahdaa, 5 daqiiqo gudaheed, maxaa la yidhahdaa, intaasoo eray oo, maxaa la yidhahdaa, iska wada hor imanaya inaad tiraahdo.